Waa 26-ka bisha shanaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Itoobiya oo Soomaaliya ka tirtirtay qariiradeeda, Somaliland oy dal u aqoonsatay iyo dhulkii Soomaaliya oy dalkeeda ku darsatay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay go'aan ka dhana dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. Sida beelaha Soomaaliyeed ay u kala qaybsadeen safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka, beelaha Hawiye iyo Daaroodyaa xubno badan, iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu beeshiisa xubno badan siiyey. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay Sanaag iyo Somaliland oo guulo ka sheegatay. Xukuumadda Soomaaliya oo qaadatay go'aan caragelinaya Kenya kadib markii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay beesha caalamka ku wargelisay in aysan Kenya kaga qaybgelin shirarka looga yeero. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo weerar afka ku qaaday Puntland. Maxaa ka jira in madaxweynaha Kenya uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa? Madaxweynaha Puntland oo maamul iyo taliyo cusub usoo magacaabay gobolka Mudugga, iyo Galmudug oo si kulul kaga hortimid go'aankii dowladda federaalka ee habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada. Sawir shaki badan dhaliyey oo lagu arkay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, kaas ay qariiradeeda kaga tirtirtay Soomaaliya. Sawir muddo kooban ka muuqday maqaal lagu qoray bogga rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa muujiyey in qariiradeeda Afrika oo tilmaamaysa dhulka Soomaaliya lagu daray dalka Itoobiya. Maqaalku waxa uu ka hadlayaa xiriirka Itoobiya iyo Masar, gaar ahaan arrinta biyaha webiga Niil, kamana hadlayo wax Soomaaliya ku saabsan. Waxaase isweydiintu mudan tahay, muxuu ka micno yahay sawirkan aanay ka muuqan Soomaaliya ee haddana lagu calaamadeeyey Itoobiya? Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lasoo dhigay maab ama qariirad la yaab leh oo si cad ugu xadgudubtay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Qariiradan oo ah tan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tirtiray Soomaaliya, oo sida ka muuqata laga dhigay inay tahay dhul ka mida Itoobiya. Waxaa sidoo kale yaab lahayd in Somaliland laga reebay dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ku darsatay, sida ka muuqata qariirada, islamarkaana Somaliland laga dhigay dal madax bannaan oo ka tirsan Afrika. Lama yaqaan sababta Itoobiya ay sidan u samaysay iyo ujeeddada laga leeyahay, balse waxaa cad in hamigii Itoobiya ee ahayd mar un ay baabi'iso Soomaaliya kuna darsato dhulkeeda uu bannaanka yimid, ha noqoto ku talagal ama sir ka fakatay Itoobiya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saaxiib dhow leeyahay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo rumaysan in isbahaysi uu la samaysto ay muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya. Baraha bulshada Soomaalida ayaa durba sawirkan qabsaday, hadal hayn badanna ka dhex dhaliyey, iyadoo dadku ay fikrado kala duwan ka bixinayaan. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay go'aan ka dhana dowladda federaalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay in ay ka hortegayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay doonayso in ay u gasho maamulka Puntland sidii doorashadii maamulka Koonfur Galbeed. Senatarada kale ah Iftiin Xasan Baasto, Axmed Xaashi Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ay ka been sheegeen amniga maamulka Jubbaland. Waxay sheegeen in haddii dowladda dhexe isku dayda inay farageliso doorashada Jubbaland in ay ka hortegi doonaan, islamarkaana maamulka Jubbaland ay ka dhici doonto doorasho xalaala. Senatarada kale ah Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto ayaa sheegay in ay la socdaan qorshe ay wado dowladda dhexe oo xiisad amni darri looga abuurayo deegaanada maamulka Jubbaland, waa sidai hadalku dhigeen, islamarkaana ay qaadan doonaan doorkooda si looga hortago arrintaasi, maadaama ay la socdaan dhibaatada dowladda Soomaaliya ay ka geysatay magaalada Baydhabo, waa sida ay sheegeene. Markanna waxaan idiin soo gudbinaynaa sida beelaha Soomaaliyeed ay u kala qaybsadaan safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka. Dhammaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey dallacsiinta ilaa iyo shan xubnood oo ka mid noqon doona safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka saaxiibka la ah iyo kuwa aynu walaalaha nahay. Safiiradan oo weli aan howlgelin lana magacaabin safaaradaha ay ka howlgeli lahaayeen ayaa waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa qabiilada safiirada iyo diblomaasiyiinta kale ee safaaradaha Soomaalida ay ku leeyihiin dalalka caalamka qaarkood. Dad badan ayaa ku eedeynaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad in uu ku tuntay awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, isagoo bishii lasoo dhaafay magacaabay in ka badan 45 qof oo dadkaasi ay u badnaayeen beeshiisa, sida lagu eedeeyey, inkastoo warkan aan la hubin. Waxaa xusid mudan in safaaradaha awoodda leh uguna muhiimsan ay ku badan yihiin laba beelood oo kale ah Daarood iyo Hawiye, sida ku cad shaxda wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba sidan ayay beelaha u kala heleen safiirada iyo diblomaasiyiinta kala duwan.
Beesha Daarood waxay leedahay 11 safiir, labo ergo iyo 45 diblomaasi oo u badan la taliyaal. Beesha Hawiye waxay leedahay 10 safiir, hal ergo iyo 53 diblomaasi oo haysta darajooyin kala duwan. Beesha Digil iyo Mirifle waxay leedahay afar safiir, hal ergo iyo 19 diblomaasi oo u badan xoghayaal. Beesha Dir waxay leedahay afar safiir, hal ergo, sidoo kale 24 diblomaasi. Beesha shanaad shan safiir iyo 15 diblomaasi. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay Sanaag. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo maleeshiyaad hubeysan ku dhex maray deegaanka Dararweyne ee hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland oo wada howlgal ay ku baadigoobayaan nin ruux shacab aha ku dilay deegaanka Ceel Afweyn ay dagaal kala hor yimaadeen maleeshiyaad ku hayb ah ninka wax dilay, waxaana dagaalka ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Dad ku sugan deegaanka Dararweyne ee lagu dagaalamay ayaa waxay noo sheegeen in dagaalka kadib ciidamada Somaliland ay sii wateen howlgalkooda, halka maleeshiyaadkii hubeysnaa ay goobta isaga carareen. Wararkan goordhow ka helayno deegaanka Dararweyne ee lagu dagaalamay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada militariga Somaliland ay halkaasi ku sugan yihiin, islamarkaana weli howlgal ay ka wadaan, hase yeeshee aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan ninka ay baadigoobayeen ee dilka geystay. Dagaalka maleeshiyaadka hubeysan ee ciidamada Somaliland ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Sool ayaa kusoo aadaya xilli gobolkaasi ay weli ka taagan tahay xiisad u dhexaysa maamulada Puntland iyo Somaliland oo dhowaan dagaalamay. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa ku wargelisay hay-adaha caalamiga ah in Nairobi laga raro shirarka iyo siminaarada lagu qaban jiray. Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku wargelisay hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa deeqbixiyaasha iyo iskaashiga caalamiga ah in aanay ka qaybgeli doonin dhammaan shirarka, siminaarada iyo tababarada ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanay ugu baaqday in shirarkaasi iyo siminaaradaasi lagu qabto dalka gudihiisa ama loo bedelo wadamo kale, si wakiilada wasaaradda ugu fududaato dhanka safarka. Shirkii golaha wasiirada ayaa laga soo saaray go'aan ah in wasaaradaha xukuumadda inay ku wargeliyaan hay-adaha ay bahwadaagta iyo wada shaqeynta leeyihiin in shirarka lagu qaban jiray Nairobi laga raro, islamarkaana loo wareejiyo magaalooyinka sida Kigali, Kampala ama Addis Ababa. Dowladda Kenya ayaa dhowaan fiisaha dalkugalka u diiday wasiirro iyo xildhibaano ka qaybgeli lahaa shir ka dhici lahaa magaalada Nairobi, waxaana tallaabada xildhibaanada iyo wasiirada loogu diiday fiisaha dalkugalka uu sababay in dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aan ah in wixii hadda ka dambeeya aanay ka qaybgeli doonin shirarka ka dhacaya Nairobi. Dhanka kale, maxaa ka jira in madaxweynaha Kenya uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa? Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu booqasho ku imaanayo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa sheegay in weli aan si rasmi ah loo qorsheyn socdaalka Uhuru Kenyatta uu ku imaanayo Somaliland, balse ay rajeynayaan in mar un uu tago. Wasiir Faratoon ayaa sheegay in Somaliland ay ku rajo weyn tahay in mar un uu yimaado Uhuru Kenyatta, balse hadda aysan jirin wax socdaala oo la qorsheeyey. Horta innaga iyo Kenya xiriir fiican baa hadda inoo dhexeeya. Weliba xiriirka inoo dhexeeya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid sii kordhayey oo xiriirkii hore inooga dhexeeya kasii fiicnaanaya. Waxaan ku rajo weynahay in xiriir dhinacyo badan leh aanu yeelanno, aanu iska kaashanno waxyaabo badan, ayuu yiri wasiirka. Waxa uu intaa ku daray in madaxweynaha Kenya uu imaanayo Somaliland sida Muuse Biixiba uu socdaal ugu tegi karo Kenya iyo wadamada kale. Waxaanu ku rajo weynahay in mar uun dalkeena uu yimaado madaxweynaha Kenya iyo madaxda kale ee caalamkuba, laakiin socdaal rasmi ah oo hadda la qorsheeyey ma jiro, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayay qoraal bartiisa Twitterka uu ku baahiyey Rashiid Cabdi oo ah qabiir degan Kenya oo falanqeeya siyaasadda gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Rashiid ayaa qoraalkaas ku sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu booqan doono Kenya, halka madaxweyne Uhuru Kenyatta uu isna booqan doono Somaliland sanadkan gudihiisa. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug qaybta Cadaado fadhigeedu uu yahay Cali Gacal Casir ayaa eedeeyey maamulka Puntland, waxaana uu ku eedeeyey in faragelin toos ah ay ku hayso arrimaha maamulkaasi. Galmudug ayaa u kala qaybsan laba dhinac oo qayb fadhigeedu yahay magaalada Cadaado, halka qaybta kalena fadhigeedu uu yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cali Gacal Casir ayaa sheegay in Puntland ay faragelin toosa ku hayso arrimaha maamulka Galmudug, waxaana uu kaga digay in si degdega faraha ay ugala baxaan arrimahaasi. Hadalkiisa waxa uu intaas ku daray in qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay wadaan faragelin ay ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Galmudug, waxaana uu ka dalbaday in ay joojiyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in kulan ay yeesheen xildhibaanada Galmudug iyo guddoonadooda ay soo dhaweynayaan habraaca doorashada dowlad goboleedyada Ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Geesta kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbeddel ku sameeyey hogaanka maamulka Mudug ee Puntland iyo sidoo kale taliska qaybta booliska ee gobolka Mudug. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu magacaabay maamul cusub oo uu yeelanayo gobolka Mudug ee Puntland. Axmed Muuse Nuur ayaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug. Waxaa Xasan Cabdulaahi Warsame Wardheere loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug. Maxamed Xasan Xuseen Waloore waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale taliyaha booliska qaybta Mudug ee Puntland u magacaabay gaashaanla sare Jaamac Maxamed Axmed. Isbeddelkan ballaaran ee madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey xubnaha maamulka gobolka Mudug iyo booliskaba waxuu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii dambe uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo oo kulamo kala duwan uu la qaadanayay bulshada gobolka Mudug. Dhanka kale, Galmudug ayaa si kulul kaga hortimid go-aankii dowladda federaalka ee habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay soo saartay habraaca guud ee doorashooyinka dowlad goboleedyada. Ha yeeshee, go-aankaas wasaaradda waxaa kasoo horjeestay maamulka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Burhaan Maxamed Samatar ayaa sheegay in aan lagala tashan warqadda kasoo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka, islamarkaana tixgelin la siin waayey. Waxa uu soo hadal qaaday hadalkii xalay kasoo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casar ee ahaa in doorashada madaxweynaha Galmudug ay dhici doonto 4ta bisha Julaay ee sanadkan. Waxaana uu sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ay meesha ka saartay awooddii doorashooyinka ay ku lahaayeen dowlad goboleedyada. Isagoo la hadlayay idaacadda BBC da la-aanteeda afka Soomaaliga ayuu sheegay in xilliga doorashada Galmudug ay ka dhacayso ay ku qoran tahay dastuurka Galmudug iyo heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna ee dalka Jabuuti. Waa maamulkii ugu horreeyey ee kasoo horjeesta habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ay xalay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waa naginta.